الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maanta oo jimco ah waxaan joognaa munaasabad loogu duceynayo sheekheena marxuumka ah, Sheekh Cuthmaan bin Sheekh Cumar bin Sheekh Daawud Culusow, raximahu llahu raxmat alabraar. Munaasabadaasaan joognaa, waana Kenya waaye. Awalan waxaan ugu tacsiyeynaynaa sheekha ummadda muslimiinta dhammaantooda meel alaal meeshay joogaan, gaar ahaan dalabadii iyo xirta iyo mashaa'ikhda sheekha uu ka tegey iyo ahalkiisa iyo qaraabadiisa ayaan ugu tacsiyeynaynaa. Nafsadeenna waa ugu tacsiyeynaynaa. Sheekheena maanta aan joogno, munaasabadiisa aan joogno, waa sheekh sheekhul umma ah, ummadoo dhan sheekheeda ah, caraban wa cajaman, meel walbaba cilmigiisa uu kala gaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuul taam eh Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, Ilaahay xaggiisana laga aqbalay. Sheekha waxyaabaha aan ku xasuusano waxaa ka mid ah, sheekh wuxuu ahaay himadiisu ay sarayso oo waxyaabaha hoos hooseeyo oo asaafisha ah aan sheekha waxa waaye maaragtay marna qalbigiisa kusoo dhicin. Mar walbaba wuxuu u badnaay arrimaha sarsare. Himadiisa himad caaliye ayay ahayd. Wuxuuna ka mid yahay oo lagu tilmaami karaa ragga la yidhaahday rijaalun xawla alcarshi, ragga la yidhaahday oo waxaa la yidhaahdaa rijaalun xawla alcarshi wa rijaalun xawla alcushi. Dadna waxaa la yidhaahdaa himadoodii waa himad sarayso oo carshiga xaggiisa jirto, himad sarayso ah. Dadna himadoodii waxa waaye waa himad hooseyso oo mar kastaba waxa waaye ka fikira maxaa la cunaa, maxaa la cabaa, wax allaale wixii musqusha la geynaya iyo mar walba himadooda ay ku eg tahay. Sheekha marka waxyaabaha lagu tilmaamo waxaa ka mid ah himadiisa hima xowlal carshi inay ahayd, himad saraysa inay ahayd. Waxyaabaha hoos hooseeya oo dhanba sheekha waxa waaye maaragtay qalbigiisa kuma soo dhici jirin. Mar walbana ummadda masaalixdeeda waxyaabaha ee ku jirta ayuu markaas waxa waaye ka shaqay jiray, oo markaad aragtabo arrin khaasiyadiisa ah kuma mashquuli jirin. Marka sheekha waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmat alabraar Allah siiyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo, rawdatun min riyaadi aljanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo. Ummadda meel alaal meeshii ay joogtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ma aragtay ugu mahad celinaynaa sheekha, maadaama jismigiisa iyo ruuxdiisa ay guurtay, laakiin waxaa nala jira qalamkiisa iyo kutubtiisa nala jiraan. Meel walbo waxa waaye maaragtay muslimiinta ay joogtana waxaan filaynaa inay kutubtiisa kala gaartay. Waxaana maanta lagu intifaaci karaa aathaartii uu ka tegey oo nagu wada filan, aqwaashii uu ka tegey oo nagu wada filan, dardaarankii uu ka tegey oo nagu wada filan. Intaasaa waxa waaye maaragtay aan kaashanayna hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Hada bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بارك الله فيكم. Waxay ila tahay wixii wanaag ahaa iyo wixii wacdi ahaa iyo wixii Sheekh Cismaan oo ku sifaysnaa oo horreeyey oo dambeeyey waxaa noo sheegay sheikhayna Sheekh Cuthmaan, Sheekh Xuseen, Sayid Cali, Sheekh Daahir, Sheekh Cumar, Sheekh Xasan Macalin, waana nagu filan yihiin. Ilaahay ha nagu anfaco. Sheikhayna Sheekh Cismaan Xidig, ahalka iyo akhwaanka iyo islaamka iyo ummadda inta u duceeyday wax ka laga sheekin kara ma ahan, wax dhowna ma ahan. Waxaan leenahay marka sheikhayna sharafkiisa, cizigiisa ibnalla Allah ka ziyaadiyo. Waa uu ka ziyaadsanaa, Ilaahay xaggiisa uu ka ziyaadsanaay. Annagana waxaan leenahay duulkii wanaaggiisii uu ka tegey intifaacsa Allah naga dhigo, asagana Allah u naxariisto, wixii uu noo dhaafayna wax barakaysan Allah nooga dhigo.
Ehelkiisii iyo akhwaankiisii iyo axbaabtiisana samar jamiil ah Allah ka siiyo. Ninkii Sheekh Cusmaan ka baxay xaqiiqiyan tacsiyaa gashay, laakiin keligood mayan gelin oo Soomaaliya oo dhan ay gashay, Islaan oo dhan ay gashay tacsiyaasi. Heer Sheekh kaliya ma ayan gelin, heer Sheekh Daawud Culusow kaligood ma ayan gelin tacsiyaasi. Waxay gashay Islaan oo dhan, inta ummatul Maxamed oo dhan tacsiyadaas ay gashay. Laakiin waxa waaye waa la kala khawaas yahay oo dadkii khawaasul khawaas ahaa oo ehelada sheekha ahaa oo asaga aabba la ahaay oo la walaal ahaay, la waalid ahaay ama maxbuub ahaay waa naga sii jilicsan yihiin. Waxaan leenahay sabar jamiil ah Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii uu noo dhaafayna wax barakaysan Allah nooga dhigo, diinkiisii meel kasta gaarayna kii lagu intifaacay ilaa yowmuddiin Allah ka dhigo. Annagana dembigeen Allah ku dhaafo, sharafkiisa ciigiisa Allah ku ziyaadiyo. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa khaatumo suuban macal iimaana Allahna siiyo. Maantoo jimco ah ducadaas mustajaab Allah ka dhigo. Meeshaan aan joognana shiikhayna akhwaankayna oo meeshaan mawlacan nagu soo dhoweeyey oo khayrkan iyo wanaaggan sameeyey, Sheekh Shardi, ahalkiisa, axbaabtiisa sharafka Allah ziyaadiyo, ziyaartan maqbuul Allah ka dhigo. Meeshaan aan joogno Kenya waaye, Ilaahay kariim waaye, waa meel aanan islahayni waa tegi doontaa, ka hadli doontaa, laakiin Ilaahay waana keenay. Waxaan leenahay sheikha maqaamkiisa Allah ziyaadiyo, sharafka ciziga Allah ziyaadiyo, Ilaahay annaga hanagu cafiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.